Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara magaalada Burco ku siinayay telefishinka Horyaala ayaa ka hadlay warqado maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsaday, kuwaas oo ay ku saxeexan yihiin dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland oo baaq cabasho ah u dirayay madaxweynaha Somaliland. Siyaasi Rashiid Macalin waxa uu sheegay inay dhalinyaradaasi ka soo horjeedaan qarannimada Somaliland, islamarkaana u sacabtumayaan midnimo Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxay soo kiciyey, waxaan arkayay dhalinyaro isurursatay, baaqna madaxweynaha u diraya ama fariin u diraya ay kaga hadlayaan Somaliland. Anigu waxaan u arkayaa dee mar kale iyo midnimo bay dhadhankii anigii samaynaysahay, mar kale iyo midnimo. Waxaan leeyahay markaa, waar meel ina dhanto loo cararaa ma jiro. Halkaa noo wadaana waa Xamar oo maalin walba qarxaysa. Waar been yaan laydin sheegin. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradaasi inaanay waddadii saxda ahayd marin. Dadku way caban karaan, xuquuqdooday ka hadli karaan, laakiin 18 May ma jirto iyo Somaliland ma jirto iyo Somaliland lasii ahaan maayo. Adeer, waxaan leeyahay durbaan beenayaa laan idin tumin. 18 May iyo Somaliland waa afti shacab. Cid bedeli kartaa, walaa madaxweyne walaa wasiir, ma jirto. Shacab baa isu yimi, ummad baa isu timi, ummad baa go'aankan qaadatay, danteedana ay ka dhex aragtay. Ilaa maantana tii unbaa taagan. Wuxuu idhi haw ka dayarin weligaa nolosha la deristahay, hawdoodii weligaa mid kale ku dayashaa. War duruufta inagu xeran eega, deriska eega, awooddeenna eega. Cid allaale cid bedeli kartaa ciyaarna kuma iman. Ummad badan baa ku dhimatay, ummad badan baa ku dhaawacmay, ku curyaamay, ummad badan baa ku qaxay. Wax ciyaar ciyaar ku galay ama lagu kaftamo maaha. Waxaan leeyahay war ka astaakfurlaysta, shacabkana caynkaa wakiil kagama tiidin, hanuuna celina erayga.
Siyaasi Rashiid Macalin oo sii wata hadalkiisa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tixgeliyo dhawaaqa cabashooyinka ka soo yeedhayay dadka danyarta iyo sidoo kale inaan loo dhammaystirnay saami qaybsiga dalka, islamarkaana ay ka jirto sadbursi iyo sinaan la'aani. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey talooyin isbarkan.
Ummaddan waxay ku sii ummaddan isu hayn karaa oo Soomaalinimadu practical u muuqan kartaa marka cadaalad la helo, sinaan la helo, laysu joojiyo, ayuu dalkani sii jiri karaa. Madaxweyne, ummad badanoo cabanaysaa TV-yada taagan, oo weliba kuwii taagta daraaya ee kuwii awoodda daraaya, kuwii loo nixi lahaa ahaaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, cabashadooda dhegeyso. Waxaan leeyahay ummaddu waxay tirsanaysaa oo dhaba in ay saabigu dhinaca ka raran yahay, sadbursi inuu jiraabay tirsanaysaa, inaan loo sinayn bay tirsanaysaa, inaan cadaaladdu aanay cayn ka ahayn bay tirsanaysaa, inaan gobolladu u sinnayn, saamiga u sinnayn, beeluhu u sinnayn waxay tirsanaysaa, oo gobolladaa bari tirsanayaan 30-kaa sano ama 90-kaa sanadaynu jirnay inay 29-kaaba sabrayeen, maantana wax fara badani ka jiraan una baahan yihiin. Ballamadii aad qaadana way ka mid ahaayeen. Waxaan jecelahay madaxweynaha inaan u naseexeeyo ansurku akhaaka daaliman oo madluun, fariinna u diro. Cahdigii Cumar bin Khadaab uu xukumayey, khilaafadana hayey, ayaa asxaabtu way dagaalameen, khaniima la soo qaato. Cumar qayb wuxuu helay qamiis. Cumar ugu dheeraa, qamiiska uu ka gaabnaa. Deedna waxay arkeen Cumaroo qamiis shullaha jooga sita. Asxaabtii wasiir u qodbadee oo waxu sheeg, ku dhegaysan mayna bay idhahdeen inaad noo sheegto qamiiska halkaad ka keentay. Waayo xoolada dee muslimiin bay ahaayeen, xaq bay u leeyihin inay weydiiyaan. Cumar isagoo khilaafadoo dhan haysta inankiisii buu kiciyey, Cabdilaahi bin Cumar. Wuxuu idhaa balusha qamiiska meeshaan ka keenay, aabbahay anaa qamiiskaygii siiyey buuhi markuu leekaan waayey. Waxaynu dadka markaynu kaameengaraynaynay berri shalay ka fiican baynu lahayn, haraa loo soconayaa baynu lahayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, xuquuqdu dadku dastuurku siiyey, muwaadinka siiyey, waa in la ilaaliyaa. Sharciguna waa inuu adiga iyo qofka tamaandhada iibinaya loo sinaada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad dadkani sii jiri karaa iyagoo cadaalad hela, sinaan hela, ayuunbay ummaddani sii jiri kartaa. Inanka Badhan jooga iyo inanka Seelax joogaa Somaliland practical ay leeyihiin waana dareemaan. Mid hadaloo afka ah maaha. Mar haddaad madaxweynihii tahay, hadday cid qaadso beeshaadu inay qado. Waxaan leeyahay Dalku wanaaggu yeeshana adaa maanta leh. Rasuulkana waxaa leeyahy washaawirhum fil amr, ummadda la tasho, u tala badso, ummadda qanci, geed iyo gogol kasta ugu tag, meel kasta, qof kastoo cabanaya arag.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Horyaale, magaalada Burco.